Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina waqaa'idina waqudwatina Muxamed bn Cabdallah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayuha alikhwatu alkiraam, walaalayaal, mowduucayna maanta waxa uu ku saabsan yahay cidhib xumada dadka culimada wax ka sheega iyo halka ay ku dambeeyaan. Sidaynu garanayno, aayaad fara badan buu Ilaahay kaga hadlay culimada iyo fadliga ay leeyihiin. Xabiibkiisuna calayhi salaatu wasalaam in badan waa ka hadlay. Aayaadku Ilaahay kaga hadlay waxaa ka mid ah, Ilahay waxa uu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka cabsadoo keliyaata addoomihiisa culimada ah. Inamaa bay yidhahdaan culimmada luqadu waxa ay faa'iideysaay waa xasri, waa soo koobid. Yacni cabsidu waxa ay ku koobantahay oo keliya buu Ilaahay leeyahay waa dadka culimada ah. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay sima yihiin kuwa garanaya cilmigii ee aqoonta leh iyo kuwa aan garanayn? Waa maya. Ilaahay meelo kale waxa uu ku leeyahy: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda waxaa ka muuqata Ilaahay ahlulcilmiga waxa uu raaciyey malaa'igtii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay lala xidhiidhiyey oo Ilaahay naftiisa la xidhiidhiyey oo malaa'igta la xidhiidhiyey, in la ixtiraamo oo la karaameeyay waa waajib. Xabiibkuna waxau leeyahay caleyhi afdal salaatu wa askaa tasliim, culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Waxa ay ka dhaxlayna waxa weeyaan waa cilmiga, ee dirham iyo diinaar toona kama dhaxlin buu yidhi. Culimmadu maxay ka yidhahdeen dadka culimmada wax ka sheega? Imaam Axmed ibn Aladruci raxmat ullaahi tacaala caleyh raxmat alabraar, kitaabka Radd Ulwaafir waxa uu ku leeyahay: alwaqiicatu fi ahli alcilmi walaa siyama akaabiruhum min kabaa'ir dunuub. In culimmada wax laga sheego oo culimmadii wax lagu dhaco dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, maaha dunuubta yaryar, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Imaamu Taxaawina caqiidadiisa waxa uu ku leeyahay raxmatullahi tacala caleyh raxmat alabraar, culimmadii hore saabiqiintii iyo dadkii iyaga ka dambeeyey, taabiciintii, salafka dhammaantood, ahlu lkhayri waalathar wa ahlu lfiqhi wannadar laa yudkaruuna ila biljamiil. Culimmadaa marka la sheegayo wanaagiyo khayrun baa laga sheegaya. Waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Qofka xumaan ka sheega iyaga jid aan jidkoodii ahayn buu hayaa, buu leeyahay imaamkaasi raxmatullahi tacala caleyh raxmat alabraar. Mar kale waxaa ka hadlay Ibnu Casaakir kitaabka Tabyiinu Kadib Almuftari, waxa uu leeyahay taluu siinaya qof walba oo culimmada wax ka sheegaya, tala aad u qiimo badan buu siinaya. Waxa uu leeyahay horta waa u duceynaya sheekhu: waclam yaa akhii wafaqana Allahu wa iyaaka limardaatihi. Ogow buu leeyahay, Allah ina hanuuniyo, Ilaahay ina hagaajiye, adiga annagaba wuxuu Ilaahay jecel yahay nagu hagaajiye. Hilibka culimmadu waa sun. Mar walbo cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda aad wax ka sheegtana waa mar walbo halaagaagu uu soo degdegayo, cuqubada kugu dhacaysa ay badanayso. Saa darteed buu leeyahay imaamku raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmat alabraar hadalkiisoo kooban: hilibka culimmadu waa sunay, ha u dhowaanina. Imaamu Axmed baa waxaa laga soo wariyaa raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmat alabraar wuxuu idhahdaa: luxuumu lculamaa'i masmuuma. Hilibka culimmadu waa sun. Man shamahaa marid, qofka ursadaa uu xanuunsadaa, waman akalahaa maata, qofka cunaana uu dhintaa. Bal inaad ursato keliya ayaad ku xanuunsanaysaa, inaad cirdigii culimmada dhex gasho ood wax ka sheegto ood maantao dhan aad shaqo ka dhigatana, sida dad fara badan, musiibadeeday leedahay. Malik ibnu Dinaar baa isaguna waxa uu leeyahay raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar, waxa uu leeyahay: kafa almar'u sharan anlaa yakuuna saalixan wayaqacu fi saalixiin. Dembi iyo shar waxa ugu filanba qofka inuu dadka saalixiinta wax ka sheego oo uu cirdigooda galo, isaguna aanu dadka saalixiinta ka mid ahayn. Aafada iyo mushkilaadka jiray ka mid tahay qof aan tiisiiba ka adkeen. Soomaalidii hore waxaa odhan jiray tiisamadaryaato kale ku daree, qof aan tiisaba ka adkeen ayaa culimadii wax ka sheegaya, oon culimadii meel kaga dhaxayn oo cilmigoodii lahayn, karaamadoodii iyo cirdigoodii maantao dhan wax ka sheegaya. Dad fara badan oo caynkaasa waxa ku dabaqmaysa qaacidadii la odhan jiray khaalif tucraf. Carabtu waxay dhahdaan haddaad doonaysa in lagu barto, dadka ka soo horjeesa waa lagu baranaya. Wadaad weynun baad iska laalaadinaysaa, sidaasaad caan ku noqonaysaa. Qisay ka sheekeeyaano waxay yidhahdaan nin baa xaramka joogay isagoo xujaydii ka mid ah ayuu seebada caan ku noqota. Kadib wuxuu maa biyaha samsamkaba ku kaadidid, si loo yidhahdo ninkii biyaha samsamka ku kaajay. Biyihii samsam ku kaadis la dul qabtay. Markii lala kacay ee la qabtay ayaa lagu yidhi maxaa kuu geeyey biyihii samsamka? Waxa uu yidhi caani baan doonayay.
Kadib maahmaah yar bay halkaa ka sameeyeen, waxay dhaheen bul maa zamzamin tashtayr, biyaha samsamka ku kaadi caan baad noqonaysaa. Culimada waxaan kusoo khatimaynaa hadalka Sheekh Abu Sinaan Al Asdi raxmatullahi tacaala caleyh. Waxa uu ardayda daalibulcilmigaabuu la hadlayaa, waxa uu leeyahay daalibulcilmigu isagoo hal mas'alo oo diineed aan si fiican u sugin, hadduu waqiicada iyo dadka wax ka sheegaya uu aada ugu bato oo wax uu ka sheego culimada, goormuu aflaxaya? Dad fara badan oo daalibulcilmiyana mushkiladda haysatahay waa ka masaa-ishii diintu ma fadhido, si fiican waxuma baranin, taasaa keenaysa inuu cid walba fooda uu geliyo. Waxaynu mawduucayna ku xigsiinaynaa qaybtiisa ku xigta, bal muxuu kula kulmayaa qofku culimmada markuu wax ka sheego, ciqaabka uu helayaa waa maxay? Qodobka koowaadi, horta faasiqnimada ayuu qaadanaya, magaca faasiq ayuu qaadanaya. Ilahay baa ka sheekeeyey, waxa uu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Duulyaani dulka kale ku jeesjeesin baa Ilaahay leeyahay. Kuwa lagu jeesjeesayaay inay ka khayr badan yihiin baa dhici kartoo la arkaa. Ka sheekh weyn wax ka sheegaya een culumtii diinta asaasiyaadkii garanaya, weysada waxa jabiyey garanaya, salaadiisa waxay ku ansaxaysa aanay garanayni, miyaan laga fadli badnayn? Soo may ahayn inuu aamuso? Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man samata naja, qofka aamusay uu badbaaday, cirdigiisaa badbaaday, sharaftiisaa badbaaday, hadalkiisaa badbaaday, qof wanaagsan oo laga badbaaday buu noqonaya. Qofku hadduu culimmada wax ka sheego faasiq buu noqonaya. Qodobka labaad, jid xun buu samaynayaayoo waa lagaga dayanayaa. Sida qofku uu kheerka hadduu uu sameeyo lagaga daydo ajar uu ku helayo, ayuu dembiguna sidaasi leegyahay. Dembiga aad samayso haddii lagaaga daydo, qof walba oo dembigaa sameeyey dembigiisa qeyb baad ku leedahay. Ilaahay kitaabka markuu kaga hadlaya wuxuu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahu, waxay aakhiro usii hormarsadeenna waanu qoraynaa baa Ilaahay yidhi. Raadkii dambe iyo cidhibxumadii dambe ay ka tegeenna waanu qoraynaa baa Ilaahay yidhi. Sidaa darteed bay culimmadeennii hore odhan jireen: fasaciidu man idaa maata maatat macahu sayi'aatuhu. Qofka liibaanay ee wanaagsanaaday ee Ilaahay barakeeyey, waxa weeyaan khayr adduunye mid aakhiraba helay, waa qof marka uu dhinto dunuubtiisii ay la dhimato. Laakiin qof marka uu dhinto dunuubtiisi ay usii soconayso, kaasi ma liibaanin. Yaa inoo sheegaya? Imaamu Shaatibi raxmatullahi tacaala caleyh raxmat alabraar baa wuxuu leeyahay: watuuba liman maata wamaatat macahu dunuubuhu waalweylu altawiilu liman yamuutu watabqa dunuubuhu 100 sana wa 200 sana yucadibu biha fii qabrihi wayas'alu canha ila inqiraadiha. Waxa wanaagsanaado khayr oo dhan uu sugnaaday buu leeyahay Imaamu Shaatibi qof marka uu dhinto dunuubtiisii ay la dhintaan. Waxaa halaag dheer uu sugnaaday qof marka uu dhinto dunuubtiisa ay ka dambeynaysa in badan, 100 sano, 200 sano, welibaa tana qabriga lagu cadaabaya. Mar walba oo dembigaa uu sameeyey cidii ay samayso qabrigaa lagu cadaabaya, waana la weydiinaya ilaa ay ka baaba'ayso. Sifada saddexaad ee u qaadanaya qofka culimmada wax ka sheegay waa shiraaru lkhalqi. Dadka waxa ugu shar badan waa kuwa culimmada wax ka sheega, waayo culimmadu waa indhihii bulshada. Qofka indhihii bulshada indhaha ka ridayaana yacni ummad dhan buu wax yeelayaa. Sidaa darteed baa xabiibka calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyaa wuxuu leeyahay: dad waxaa ugu kheyr badan kuwa markaad aragtaad Ilaahay xasuusanayso, waxaana ugu shar badan kuwa dirdiraalayaasha iyo dadka culimada iyo dadka isjecel iyo wanaagga iyo kheer oo dhan la dagaalamaya, ummadda isku dhufanaya, kuwaasa ugu shar badan. Sifada afraad uu qaadanaya qofka culimada wax ka sheegaa waxa weeyaan waa qof Ilaahay uu la dagaalamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala. Dagaal Ilaahay ayaa kugu bilaabmaya, oo waa ka xadiisi qudsiga Imaamu Bukhaari uu soo warinayo, xabiibkuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo warinayo, waxa uu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli awliyadeeda ka mida wax ka sheega ee dhiba, ha u diyaargarooba baa Ilaahay leeyahay dagaal aan anuu kusoo qaadayo. Qof dagaal Ilaahay ku bilaabmayna qof guulaysanaya maaha aakhiri adduunyaba. Sifada shanaad ee uu qofka culimada wax ka sheega uu ku sifoobaya waxa weeyaan, cuqubada iyo inkaarta ku dhacaysaay, caalimkii aad dulmideed wax ka sheegtay, ama waad cayday, hadalkiisaad googoysay, dhibaatooyin fara badan baad u geysay, waxaanu sheegin baa tiri uu sheegay, waad ku been abuuratay, waad xamatay, cuqubadiisa iyo inkaartiisaa kugu dhacaysa mar hadduu madluum yahay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: madluumka Ilaahay ducadiisa waa habaarkiisa waa aqbalaa.
Oo wax xijaab oo u dhexeeyaay ma jiro. Waa ka Ilaahay kaga sheekeynaya xadiisu qudsiga aynu soo marnay: walain sa'alanii la uctiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Hadduu Ilaahay wax weydiiso, hadduu Ilaahay, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa taala, hadduu wax weydiista waan siinaya, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Caalimkaa rabbaaniga ee Ilaahay u dhow, xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay kaad aduu la leedahay uu ka wanaagsanye, dadkii diinta baraya ee intaa khayr iyo wanaag ka shaqeynaya markaad wax ka sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa ka mida cuqubadiisa iyo dulmiga aad u geysataay waa midaad eedeyso. Sidaa darteed baa Imaam Alxaafid bin Alcabaas Alxasan bin Sufyaan baa liman asqala caleyhi wuxuu ku odhan jiray, qofku yaro kaado ee arkaya inuu cirdigiisa iyo wax ka sheegaya, wuxuu ku odhan jiray: anigoo 90 jira ayaan in badan kuu dulqaadanaya, war Ilaahay ka cabso oo madluumka iyo dhibaatada lagu ka imanaysa habaarka ama cuqubada ka dhalanaysa qofkaa sheekha aad wax ka sheegaysana yaanay kugu dhicin. Sidaa darteed baa walaman ankara sultaana cala alwasiir nidaam almulki, markii wuu diiday inuu hantidiisa ku bixiyo cilmiga, waxa uu ku yidhi, faajaabahu alwasiir baa wuxuu ugu jawaabay: ciidan baan kuu soo diri buu yidhi, xilliga aanay seegin leebabka la tuura, yacni waa xilliga suxuurta, xilliga suxuurtan ku soo habaari buu ku leeyahay. Cilmigii iyo khayrkii iyo wanaaggii aan waday baad iga hortaagantay oo inaan wax ku bixiyo aad diidaysaa. Waa kii ka istaagay ila uu og yahay habaarka sheekhu inuu ku dhacayo. Sidaa darteed in culimmada aada looga fogaado ayaa muhima. Qodobka ugu dambeeya uu qofka ku dhacaya dadka culimmada wax ka sheegay waa suu'ul khaatima, waa inay khaatimadu qofka ka xumaato. Culimmadu waxay ka sheekeeyaan hal qiso haddaynu soo qaadano. Culimmadu waxay ka sheekeeyaan Alqaadi Alfaqiih Shaafici Maxamed ibn Cabdallah Azubaydi ama Azabidi. Wadaadkaasi kutub fara badan buu leeyahay, xitaa Tambiiha uu sharaxay oo 24 mujalad meelahaasuu ku sharaxay. Nin wadaada oo culimmada reer Yaman ka mida oo aada u caana oo aada u wanaagsan oo kheyr fara badan leh, talaamiid iyo arday fara badan leh ayuu ahaa. Waxaa ka sheekeynaya Aljamaal Almasri, waxa uu leeyahay sheekhaas Maxamed ibn Cabdallah Zubaydigaasi marka uu dhimanayey waanag joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi carabkiisii buu liqay, wuuna madoobaaday sheekhaasi, khaatimadii way ka xumaatay. Markii la aaneeyey la yidhi maxaa talow sababay inuu khaatimada ay ka xumaatana, waxaa la odhan jiray sheekhii Muxidiin Annawawi, Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh, ayuu aada wax uga sheegi jiray. Waa kii sheekha ahaa ee wax daliishanayay, ee culimmada wax ka sheegayey ayay khaatimo xumadaasi ku dhacday. Culimo mucaasiriina way jiraan iyaguna khaatimadu ka xumaatay say culimmada wax uga sheegeen, qaarkood Ilaahay faali ku riday, qaarkood kansaruu ku dhacay. Waa culimmadii. Kaan culimo hayna maxaad umalaynaysaa? Kaan culimo hayna maxaad umalaynaysaa? Ka caamadaana maxaad umalaynaysaa? Sheekhii wax daliishanaya, masaa'il daliishanaya, culimmada wax ka sheegayay ayaa ciribxumadaasi ay u dambeysay. Saa darteed buu odhan jiray shaacirkii Carbeed: wafi tajaaribi taxkiimun wa muctabaru ina asaciida lahu fii gayrihi cidatu. Tajribooyinka iyo dhacdooyinka nolosha dhacayaay qofku waa inuu ku waana qaato. Qofka guulaystay waa qofka dadka kale ku waana qaata. Abudardaa baa raxmatullaahi tacaala caleyh waxau odhan jiray: maa naxnu, radia allahu canhu wa ardaah, maa naxnu lowlaa kalimaatu lfuqahaa. Haddaanay dadka ahlulcilmiga aanay hadlayn, inagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Oo dadka ahlulcilmiga haddii aan la dhegaysanayn, inagu maxaynu nahay? Xasanulbasri baa waxa uu leeyahay mar kale: adduunyadu dhammaanteed waa mugdi, adduunyadu dhammaanteed waa mugdi ilaa majaalis alculamaa, ilaa goobaha ahlulcilmigu fadhiyaan mooyaane. Halka keliya iftiimaysa ee bulshada waxa u wanaagsan loogu sheegayo ee dadka lagu hagaya, dadka lagu soo hanuuninaya, waa fadhiga culimada. Sidaa darteed buu imaamku raxmatullaahi tacaala caleyh mar kale waxa uu leeyahay: dadkuba waxay wax ku yihiin waa culimmadooda. Haddii culimmadooda wax laga sheego, maalinba mid la caayo, maalinba mid hoos loo dhigo, ummaddaasi waxba ma aha. Waa ummad baaba'day, waa ummad dariiqul idmixlaal haysa, dariiq baaba'a ay ku halaagsami leed haysa. Dadku saddex bay u qaybsamaan. Dadku waa qaar culimo rabbaaniyiina iyo qolo mutawasidiin oo dhexdhexaada iyo caamada. Cidda mashaakisha ugu badan geysata waa qolada dhexdhexaadka. Ibnu Taymiya hadal uu leeyahay Balaynu soo qaadano, raxmatullaahi tacaala caleyh raxmat alabraar. Ibnu Taymiya waxau idhahdaa aafatu, aafada diintu ka hadlaya, aafatu diini min nisfi mutakalimin wa nisfi mutatabibin wa nisfi mutafaqihin wa nisfi naxwiyin. Aafada diineedi afar qolay ku jirta, qof walba waa inuu iska baadho bal qolada uu ku jiro. Hadalkaa Ibnu Taymiyana mar walbana uu xasuusto qofka. Aafada diineed waxa diimaha roga ee diinta baabiye waa afar qof buuri. Waa nisfu mutakalimin, waa qof cilmulkalaamka wax uga yara baxsan yihiin, cilmukalaam darajadiisii sare ma gaadhin, si fiican cilmukalaamka uma dhex gelin, aayaddana aayaddan ka hor imana soo odhan, xadiiskana xadiiskan ka hor imane. Waa dadka diinta isku garaaca ee diinta baabiyey. Wuxuu ihi nisfu mutakalimkaasi wuxuu yufsidu aladyaana, diimuhu fasahaadiya, uu ku ciyaaraa diimaha, oo qolyaha aad arkaysaana isku garaacaya diimihii, qolo qur'aaniyiin la yidhaahdo, qolo maxaa la yidhahdayey qur-aankiiba aan fahansaneyn, ila xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam maba ictibaarano, oo aafoobay falsafaad iyo cilmulkalaam iyo aanay itqaaninin oo si fiican u akhrisanin dhex galay. Ka labaadee aafada diintu ay sababtahay waa nisfu mutatabibin, cilmiga caafimaadku wax yar ka bartay, dhakhtar weyn ayuu isku aaminsan yahay. Wax yar buu ka bowsaday, college yar buu galay, meelo yar buu yara maray, wadnahan qalaaba, anaaba wadnaha qalaa ayuu kaga bilaabay. Kaasi wuxuu yihi Ibnu Taymiya yufsidu alabdaana, jidhkuu baabiyaa buuri. Adigaa arkaya inta dad fara badan oo caruur badan inta lagu qaldamo, tijaabooyin la gelinayo, hadha toolana la odhanaya waan uu qaldamay doctor ama idinkaa saxiixay. Aafada ugu badan ee jirta ee dad fara badan caafimaadkooda waxyeeshay iyo jirkooda ayay ka mid tahay. Ka ku xigay waa nisfu mutafaqihin buuri, waa faqiih iska dhige, sana faqiih maaha, wax yar baa uga baxsan fiqiga. Kaasi yufsidu lbilaada buuri, wadamaduu fasahaadiya kaasi. Oo waxaad arkaysa nin walba uu fatwoonayo ee qof walba dee iminka qof walbaaba mobilkiisa yar buu ka fatwoodaa, WhatsAppkiisa yar buu sheekh iyo mufti ka yahay. Bal hal qisa aynu soo qaadano oo nisfu mutafaqih tusaale u ah. Qisadan waxaa ka sheekeynaya Maxamed Anwar Alkashmiiri, waxa uu ku keenayaa kitaabkiisa Fayd Ulbaari sharxu Saxiix Bukhaari ayuu ku keenaya. Waagii Ruushku ay soo weerareen madiinatu Bukhaara ayaa nin sheekha loo tago, waxaa lagu yidhi: "Sheekh, ka waran haddaan qoladaa Ruushka hubabkay wataan gaalada kale intaan hubab ka soo iibsano aanu la dagaalanno, aynu iska celino?" Ma bannaana buuri, ma bannaano, waa in leeb iyo waran keliya la adeegsado. Bukhaare dhammaanteed sidaasay gacantii gaalada ku gashay Ruushka. Maxay eeday Bukhaara? Waa ninkaa faqiiha ismooday si aan faqiiha ahayn ee fatwoonaya ee fataawo qaldan ummadda kusii daynaya. Ka afraadee Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh raxmat alabraar uu kusoo khatimay waxa weeyaan waa nisfu naxwiyin, waa mid naxwada in yar ka yaqaana, wax yar baa naxwada uga baxsan. Wahada yufsidu lisaana waluqa buuri, luqadii carbeed iyo carabkii iyo diintii wax ka ku ciyaaray ee kharibay waa ka. Wax yar baa naxwii uga baxsan, ajruumi ugu yara akhristay, kawaakibka meelaha yarasoo kuu jooga, weli naaxi dhammaystiran oo luqadiisu ay fadhida muu noqonin, meel walba uu gelaya, cidduu arkuu naqdini, waxyaa u yara baxaya, wuxuu odhanaya qofkaasi luqadii carabiga ku ciyaaray, sheekh hebel waxaasuu ku qalday, halkuu sheekh hebel qalday ma arkaysa. Waa dad isaga ka cilmi badan. Waxaynu kusoo khatimaynaa mawduuceena talooyin guud aynu dirayno oo fariimo kala duwan aynu dirayno. Talada koobaad waxaynu diraynaa dowladda. Dowladda waxaan leenahay Allah laga cabsado. Qofka waxa ugu wanaagsan in lagu wacdiya waa Ilaahay ka cabsigii. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah baa Ilaahay ku lahaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam, un cidii aanay ka cabsi badnayn oo Ilaahay nooga dhow oo intaasoo fadli iyo intaasoo dikri aad aragtay diinta loogu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo maqaamkiisa, oo Ilaahay wuxuu abuurayba ugu fadli badan buu Ilaahay ku lahaa Ilaahay ka cabso. Dowladda waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado, ummaddan masaalixdeeda laga shaqeeyo, dadka muqadasaadka caayaya ee diinta calayhi diinta caayaya ee xabiibkii calayhi salaatu wasalaam caayaya, diintu dila bay tiriye, 2 sano iyo 3 sano xidha may odhan, waa in xuduuddii lagu oofiyo. Baabulxuduud waa laga gooyey diinta. Diinta inta horun baa laysku dhaqaabo, tahaaraadka iyo buyuucda iyo aagaas, hadday qaybtan jinaayaadka iyo waxaa soo gaadho iyo xuduudda iyo waxaa lama galo. War Ilaahay laga cabsado. Waxa ugu horeeya laydin weydiinaya qof walba Mas-uula waa ummadda diinteeda, diintaa lagu ciyaaray ee maalin walba muqadasaadka calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegayo ay dadii dufaacayaan oo inay hebel iyo inay heblaayo lagu dufaacayo, taas ummadda wadi mayso. Waajibka idinka idin saaran waa taa. Qof walba oo nebiga calayhi salatu wasalaam caaya ama diinta waxaa shaqaa laga qaban kari lahaa, qofka ugu dhow baa shaqa ka qaban lahaa, laakiin nidaamkaa la ilaalinaya ee diin baa la ilaalinaya, waa in dowladdu ay shaqadeeda qabsato. Talada labaad waxaan u diraynaa waa culimada. Culimada waxaan leenahay, war Soomaali waa baaba'aysa, meel walba isku dilaysa, oo casur jaahiligii ku noqotay, oo khilaafaadkooda iyo murankooda uu batay. Waad arkaysaan maanta ficilba ficilku ka xunye sameynaya. Cidda bulshadaa hagi leydee khilaafka ka dhex saari leydee wanaagooda ka talin lahay waa culimada. Masaa'il ijtihaadiya in ummadda lagu dawakhiyaay mushkiladeeda leedahay. Culimada inta dhibaatada wadda ee mashaakisha wadda ee muslimiinta kala geynaysana idin iyagana waxaan leenahay, war Ilaahay laga cabsado. Ilaahay waa idin kashifay, wejigiina dhabtaa Ilaahay waa soo saaray. Ummadda khilaafka laga daayo. Ninka madaxa Xambaliya fatwoonaya Sacuudigiisa ha joogo, ummadda Shaaficiya satayaan Xanaabilo lagu dhex fatwoonin. Afkaarta Sacuudigaaye taqdiisul umaraa iyo wax walba in la tabriiriyo in iyo xumaanoo dhan in lagu taageero dadkii xukuumadda, taas waa qalad. Diinta Ilahay meel kagama taalo. Qolyahaasna waxaan leenahay, war Ilaahay laga cabsado, khaasatan xisbu mukaafaxati alaxzaab, war Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Oo culimmada cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadka rabbaaniyiinteeda har iyo habeen wax ka sheegaysaan, war hala joojiyo, Ilaahay laga cabsado baan leenahay. Culimmada waxaan leenahay laga shaqeeyo masaalixda ummadda, masaalixda ummadda ha laga shaqeeyo, oo dadka isdiliya ha la dhex galo, oo nabadda ha laga shaqeeyo, oo dadka dhalinyarada baaba'aysa in cidi u maqnayn waa in laga shaqeeyo masaalixdooda. Dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo, qof walba wuxuu u tari karaya wuu taro. Dhalinyaradaa la badbaadiyey inta diinta baranaysa iyo inta kaleba. Dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin diin la bare in iyagii laisku dul qabsado uma baahna. Qisay ka sheekeeyaan waxay idhahdaan saddex nin oo midibu dhexda ku jiro ayaa ninka dhinacaa xigaa wuxuu leeyahy, ninkan madaxaan ku dhufanayaa buuri. Ninka yar, ninka ka soo sokeeyaana wuxuu leeyahy, wallahi inaad ku dhufan karin. Ka saddexaadna dhexduu taagayoo bal halkay ku dhammaatuu eegaya. Nin afraad baa kusoo baxo, waxa uu ku yidhi, waxaan la isku haystaa oo madaxaagii buuri, waa madaxaagii. Waxaan uu leeyahay waan ku dhufanaya, ku dhufanayaa, waa madaxaagii. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in ummaddii laisku dul qabsada maaha ummaddii waa in la soxo. Arrintaasi cid walbay ku socota, culimada laga bilaabo, dowladha laga bilaabo, qof kastoo caaqila laga bilaabo, salaadina laga bilaabo, ummadda masaalixdeeda laga shaqeeya, iyada yaan laisku dul qabsanin. Talada saddexaad waxaan u diraynaa ardayda diinta baranaysa. Ardayda diinta baranaysa waxaan leenahay, qofku intuu wax baranaya laba marxaladood buu maraa bay dhahdaan culimmadu: marxalatu lbinaa wa marxalatu alcataa. Marxalatu lbinaa waa qofku intuu isagu isdhisayo, uu diinta baranayo, oo cilmigii baranayo. Marxalatu lcataana waa markuu isagu wax bixinayo, uu dadka wax u sheegayo. Qof aan marxalatulbinaa si fiican isku soo dhisin oo shareecadii si fiican usoo baranin, diintii aan si fiican usoo baranin, waa inaanu dadka wax u sheegin, waa inaanu dadka naqdinin, waa inaanu wax fara badan iyo mashaakil fara badan geysanin. Markuu marxalatul cataa gaalo qofku uu si fiican wax u barto, waa inuu qofku uu dadka wax u sheego. Qof aan faacil iyo mafcuul kala saari karin, oo asaasiyaadkii luqadu aanay u fadhiyin, oo asaasiyaadkii fiqiga aanay u fadhiyin, baad arkaysaa culimmadii waaweyneed wax ka sheegaysa. Caamo dee dad caamo ah oo ka yar iga qabo ka weyn ugu sii daa warkoodu yahay ayaa culimmadii waaweyneed wax ka sheegaysa. Wadinkaa arkaya ismaanu lahayn taariikhda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay barakeeya, ayaad u soo joogaysaan Hargeysa oo wax laga sheegaya sheekha. Waa meelahay dowladdu seegtay in badan waanu sugayna, waxaan bari dadkaa sheekha wax ka sheegaya ba inay dowladdu wax ka qabato, laakiinse waxba lagama qaban. Caamo sheekha xaxaganaysa oo maanta haddii jalse cilmi loogu yeedhay aan iman karin, oo ardaydii sheekha iyo wadaadadii magaalada joogay aan iska dhicin karin, ayaa culimo waaweyn isku qaadaysa oo marxalatulbinaa si fiican uga soo bixiya. Saa darteed dhalinyarada waxaa leenahay waa in aad wax loo barto, aad wax loo aqriyo. Qofku waa inuu isdhiso. 5 cisho sheekh laguma noqdo, degdeg sheekh u noqo oo degdeg dadka u dhex galay idin anfici mayso, meel idin gaarsiin mayso. Talada ku xigta waxaanu siinaynaa caamada. Caamada waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado, wixii idaan garanayn ha dhex gelina. Culimada mashaakiish masaa-isha isku hayaan ha dhex gelina, ha u kala hiilinina, ha caayina, waxa ka sheegina.
Ummaddii waxa loogu taagi laayahay qor qof walba waxaad garanaysa ku foof baa loogu taagi laayahay. Mushkiladda jirtaay waa taa. Qof walba oo qamiis xidhana waa inaadaan sheekh u tarsanin. Hal qisa aan ka sheekeyno. Sheekh Aadan Cawliyahan raxmatullaahi tacaala caleyh raxmat alabraar, oo sheekh aad u qiimo badan ah, culimmada koonfur ka soo wada baxday sheekhoodii ahaa, baa shir lagu qabtay 100 sano ku dhowaad Muqdisho lagu qabtay, 100 sano ku dhowaad ka hor, adu waa dhowr iyo 80 sano ama dhowr iyo 90 sano meelahaasa ka soo wareegay, oo Muqdisho lagu qabto, culimmadoo dhan iskugu yimaadeen, ayaa nin caamaa uu ka dhex kacay. Wuxuu uhi: "Culimada maanta waad dhantiin," buuri, "cid idinkama maqna, annagoo caamaana waanu dawaqno, waanu wereernay," buuri, "intaad iswaafaqdaan hal qol noola imaada annaga." Sheekhaasoo aad u xikmad badnaabaa u jawaaba, wuxuu ihi: "Annagu kumaanu wareerine, ninaan annagu caamada ku tirino baad idinkuna culimmada ku tirisaan, oo qamiis marka uu xidhayo culimmada dhex fadhiyo wuxuu noogu tirsan yahay annaga caamo, oo waraaqaha iyo waxbuu noo diyaariyaa iyo biyaha iyo shaaha iyo idinkuna waxaad ku tirinaysaan," buuri, "culimaad ku tirinaysaan. Kadib baad wax weydiisay ninka aafada wadaa waa kaa," buuri. Markaa dad fara badan oo mutacaalimiina jira se aan culimo ahayn oo culimmadii ku dhex jire caamada, waxaan leenayaa in iskaga kin qaldamin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Dadka ahlulcilmiga ee cilmigooda aad hubtaan wax weydiiya. Idinka waajibka caama idin saarani waa kaa. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa baryahan dambe qolyaha calmaaniyiinta iyo qolyaha afkaarta qarbiga aaminsan, waa kuwa adduunya akhraba seega iyagu maadiyo diini baan aqoone, aan dadna soo hor fadhiisan karin, masaa'ilna aan ka hadli karine, ayaa waxay ka faa'iidaysteen khilaafaadkii culimmada oo culimmadii wax ka sheegaya. Bal iyagana hal qisa aynu soo qaadano. Nin baa masaajid soo galay, kadib wuxuu arkay sheekh kitaabkii Bukhaariga akhrinaya oo ardaydii ay ag fadhido. Waxa uu ku yidhi: "Adiguna halkanaad fadhidaayoo aad Bukhaari ku akhriyaysaan adigii xertaadu, reer galbeedkuna dayaxay gaadheen," buuri. Yacni wuxuu leeyahy waad ka dambaysaan dadka, kuwaasna dayaxay marayaan buuri, adinkuna Bukhaariyo laga baxay unbaad halkan ku akhriyaysaan. Sheekhii oo aad u xikmad badnaaba waxa uu ku yidhi: "Waa makhluuq kuwaasi, makhluuq kalena gaadhay, iyaguna waa makhluuqiin, waxa ay gaadheenna waa makhluuq kaloo dayaxa, laakiin adigu iyagiina maad raacinoo dayaxa lamaad tegin, annagana Bukhaarigiina lamaad akhrisanin. Mushkiladda iyo inkaarta ugu badan cidda ku dhacday waa adiga," buuri. "Diintaadiina garan maysid, reer galbeedkaad u doonaysana heerkoodii maad gaadhinoo halkoodii maad gaadhin. Waa dacwadii ka tagtay bay dhahdaan tallaabadeeda tii xabiibkana calayhi salaatu wasalaam gaadhi weyday." Caamada almaaniyiin iyo afkaar iyo kutub yar intay akhriyeen warbaahinta la soo fadhiya maalin walba inay culimmadu wax ka sheegaan, mushkiladda idin haysatahay waa taa. Mawduuciina tabriiriya, mawaadiicda afkaaru qalbiga aad tabriirinaysaan maalin walba ee aad u doodaysaanna waxba kama haysaan, diintiina waxba kama haysaan. War waxaan leenahay cilmiga hala barto. Meel in laga qayliyo oo TV lasoo hor fadhiistaay wax badan ina tari mayso, oo xubu duhuur yuqsimu duhuur bay dhahdaan Carabtu. Caanimo raadisku dhabarkii ayay kaa jebinaysaa. Adoon diintaadiiba baranin maxaa culimaadka kugu geliyey? Adoon kitaabadiiba kala aqoonin iyo silsilada cilmiga waxba ka aqoonin soo marin, maxaa culimada afka kuu geliyey? Kutubtaada akhrida waa lagula akhriyaa, waa lagugula jiraa qiraa'adii. Inaad dadka soo hor fadhiisato mawduucaad ka doodaysa lagaa qanciyena ma ogolid, laakiin warbaahin lasoo fadhiisto culimo wax laga sheego aad bay usoo badanaysaa. Qolyahaasna iyagana intaasaan leyno ku fogaan mayno. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, aakhire adduunyaba Ilaahay cimriga ha noo barakeeyo, culimada Allah inoo barakeeyo, khaatimo wanaagsan Allah inagu arsaaqo. Yaa rabbi qad kasura dunuubuna walam tahat walam tatub anfusana walam tahat, nas'aluka allutfa bina fi lqadari wadafca ma naxduruhu min darari, yaa casiizu yaa kariimu yaa shakuuru yaa xaliim. Dad fara badan baa jira duca soo dalbanay, qof walba arrin ka cabanay, qof walba muraadkiisa macsalaan Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kuwii wax barta ee meel gaadha Allah inaga dhigo, khaatimo wanaagsan Allah inagu arsaaqo, dhammaan culimmada Ilaahay noo xifdiyo, intii waxayna soo bartay, inta nool, inta dhimatay, dhammaan culimmadana Ilaahay iyagana khayr iyo wanaag Allah siiyo.
Inta xanuunsanaysa, dad fara badan oo xanuunsanaya jira, iyagana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Wasali allahuma wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed.